Sala allahu calayhi wasalam. Gabadha waxay leedahay marka hore iyo dambaba, yani su-aal hore waayo. Waxay leedahay, yacni Ilaahay naga cafiyo, waana ka qoomameynayaa ilaa iyo haddada tan, ilaa iyo haddada tan walwaliyo walbahaar ayay u haysaa ficilka noocaasa, laakiin nin baa ii qurxiyey, nin baa ii qurxiyey, nin baa i geliyey dembigaas anoo diirnax samaynaya. Naftaydu markaa ay moodaysay inay diirnax tahay, laakiin ay tahay naar. Anoo samaynaya, nin baa i sababay, nin xumaan baa ku dhacay. Anoo gabara bikradaydii jabtay, ey baa cunay, tagtay. Markaasna waxay leedahay nin baa u doonnaa. Masiibada haysata dumarka qaarkood iyo masiibaday kusii kordhiyeen ragga qaarkood weeye tan calaamad u tahay. Nin baa u doonnaa bay leedahay, nin ayaan u doonnaa haye oo i sugayey, anna aan sugayey, laakiin shaytaan oo min al insi ah iyo waljinni ah ayaa waxay u qurxiyeen faaxisho inaan ku dhaco anoo gabadh ah, guur xalaala iyo aroos iyo mustaqbal iyo farxad wanaagsanna aan filayo, iyadoo iisoo ifaysa carfad, caraftii farxadda, caraftii guurka, caraftii guri degan, caraftii carruurta xalaasha, iyadoo waxaasoo dhan iisoo carfayaan. Bal adugu kee meelay ka baxsatay kaala arag hawshii. Waxaan arkaanoo hee xumaan iyo dembigiisina ku dhex galay, bikaaradaydina hee balaaya ay cunto, halkaa ay ku baaba'day. Ninna waa markaa u doonana. Su-aashu marka waa maxay? Ilaahay dhammaanteena wada cafi. Su-aashu waa maxay? Ujeedku waa maxay? Ujeedka waxaa weye, waxay leedahay ninkayga waa ninka waa isguursanaa, u doonnaa, ninkii aan u doonnaa waa isguursanay, waa isguursanay, waa wada nool lahay, farxadaan ku nool lahay, qosalaan ku nool lahay, deganaanaan ku nool lahay. Hadda damiirkayga ayaa canaananaya, damiirkayga ayaa canaananaya. Oo muxuu kugu canaananaya? Waxay leedahay ninkii aan u doonnaa dee waan khiyaamay dee, soo maaha? Isna ma oga, miskiin Ilaah. Dumarka mararka qaarkood wax isdabamarintooda waa musiibo. Mar hadday helaanna mid kasii musiibaysanoo inkaar qabo nin hadday sii helaanna waa musiibo kale. Waxay tiri damiirka ay canaanay wuxuu leeyahay ninka aa hadda kula nool carruurta u dhasha waad khiyaantay, ee u sheeg, u sheeg. Waxaad tidhahdaa gabarnimadan wax kale kuma suulin xaajigaygiyo. Haye, nin waagaan kuu doonnaa ee aana isqabin ayaa nin balaaya dhacday, halkaasi ku jabta xaaraantaaye, meel kale kuma jirin bikaaradayda. Damiirkayga wuxuu leeyahay hadda u sheeg ninkaada, toobadayna ka mid tahay. Taasi diintu maxay ka qabtaa inaa ninkayga u sheego arrinta? Saddex carruur hadda haya bay leedahay, hebel, heblaayo, hebel, saddex carruur aan haya. Waxaan dhacayna waa sanado ka hor, laakiin damiirkayga harya hameen kama seexdo. Wuxuu leeyahay ninkaadan aada isqabtaan waad khiyaantay, gabarnimadaadii nin kala xaaraan iyadoo haddana xaaraan ku jibiyey ayaa ku tagtay, ninkaadana been kalaad u sheegtay, hadda runta u sheego xaaji halkaasay ku camadna waa ka xumaa e Ilaahayna oo toobadkeena adna iska kii cafi. Diintu inaan u sheego maxay ka qabtaa? Dadka qaarkood waxay leeyihiin u sheeg ninka waad khiyaantay. Yaa idinku yiri? Dad ba waxay ku leeyihiin inay u sheegta ninkeeda ayaa toobadda ka mid ah. Yaa kugu yiri? Waa been uhaa. Si caama rabaa inaan u radiyo fikradda liidata ee caamada iyo raggu aaminsan yihiin oo ah u sheeg, u sheeg ninkaadi. Ha u sheegin, diintu ma qabto. Cafa Allahu camaa salaf. Ninkaasuu farxad kumana noodi ha gabarnabi soo carruur ma dhalin, ha farxad kuma ha u sheegin. Bini aadanna looma toobad keenee, Ilaahay baa loo toobad keenaa. Horta towbadduna waa maxay? Shuruudaheeda waxa weeye, shuruudaheedu macnaheedu ma aha ninkaadu ha ogaado, hebel ha ogaado, heblaaya ha ogaato. Shuruudda kama mid aha toobadda. Shuruudda toobadda waxa weeye ka qoomamee falka aad ku dhacday. Alla maxaa un sameeyey dheh, dib dambana ha ugu noqon, dib dambana ha ugu noqon, kana qoomamee, ka foqna dembigaas, ka har bes. Towbaddu taasa bes. Ilaahay yaa adiga yaa wax idinka dhexeeya way astur bes. Laakiin annagu waxaa ku noolay zaman fadeexo. YouTube ku qor fadeexaddii heblaayo, fadeexaddii hebel, waad arkaysaa fadeexad. Meesha islaamkan asturka uu keenay asturka, fadeexad baynu ku noolna.
Fadeexadda waxaa ka sii daran, masiibo ka sii daran waxa weeye markay dadku diin ay moodeen, sida masalada hadda oo kale. Naya ninkaada u sheeg waad khiyaantay. Waxaa ka mid ah dee Alla kuuran yahay in aad u sheegtid ayaa toobadda ka mid ah, inaad ninkaada u sheegtid. Yaa kuwa waa diinteedee? Diinta ragga way, maaha diinu Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Yaa kuwa iyo diinta caamada ah, diinta ragga iyo diinta caamada waay. Wallahi diinta caamada iyo diinta ragga waay. Ma ahan diintii Nebi Maxamed, ma ahan shareecada Islaamka, ma ahan haddii Alla kuuran yahay alxanafiyatu samxa, ma ahan diintii asturka khayru khalqi illahi loo soo dhiibay, ma aha. Diinta ragga weeye, diinta caamada weeye, dhaqanka ragga weeye, dhaqanka caamada weeye. Anaa kuu sheegaya gabarya qofyo, yacni masalada adigoo iskugu dhaca hadday rabto, laakiin waxaan rabaa inaad u ogaataan rabaa si diiniyan oo wanaagsan inaad ogaataan rabaa. Dembi haddaad ku dhacday, tusaale kale ninba xaaraan baad ku dhacday hore, faaxisha nin baad guursatay, damiirkaygu wuxuu igu canaananayaa inaan u sheego. Yaa kugu yidhi shaydaanku? Bal u fiirsada ilmaadarayaa, shaydaanku marka horena dembiga iyo xumaanta buu ku dhex istaajinayaa, kadibna si qoyskaada u baabuxu ku leeyahay toobadaada waxaa ka mid a inaad ninkaada u sheegtid inaad horay yani lagu xaday oo bahalkaadi xagga uu ku jabay. Ninkaada wuxuu rabaa nasteexa ma ahan, xaaraan weeye shaydaanka inta la adeegata, nasteexa ma ahan. Wuxuu ka wadaa in qoyskaadana hadday farxadda, leanna maxay tiri? Hadda farxadaan ku noolahay, ninkaygaa la noolahay, qosol iyo farxad, saddex ilmoodaan haya, laakiin damiirkayga wuxuu leeyahay, damiir maaha, waa shaydaankaas. Wuxuu rabaa qoyskaada farxaddan saddex aro inuu baabiyuu rabaa, si horay gabarnimada u baabi'iyey. Meel buu kugu soo gabanaya wanaag. Shaydaanku wanaag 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 buu kugu soo banaya. Xaawaa iyo Aadam buu u yimid, wa qaasamahumaa, wuu u dhaartay, innii lakumaa lamina annaasixiin buu yidhi, daacad baa mi ah. Marka adiga miyuu ku daynaya? Ibliis Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii Xaawa ayuu u yimid, markaasuu wuxuu geedkan cuna, geedkan waad ku noolaanaysaan, geedkan cimri dheer baad ka helaysaan, geedkan boqortooyaad ku helaysaan, dhadhamiya geedkii laga xaaraam yahay. Aadam iyo Xaawa waa deedana xoogaa waswaas buu ku abuuray. Wa qaasamahumaa, wallaahi oo bilaahi buu maray, waa u dhaartay, daacad baan inahayn bay, waa runtay cunabi. Markuu dhex istaajiyay qasday, alla waa idinku riday. Shaydaanku waa kaasa. Shaydaanku mararka qaarkood wanaaggu kuusoo dhex maraa. Weligii shaydaan xumaan keliya kuma soo, wanaaggu kuusoo dhex maraa. Waswaas kastoo shaydaan ma keeno, xagga wanaaggu kugu soo baa kuu dhaarana. Hadda muxuu kugu dhaaranaya? Marka hore xumaan iyo zinu geliyey soo maahan, bikr halkaasu ku suuliyey, balaayadii halkaasu geliyey soo maha. Waxaad ku dhaaranayso xalaasha rabto inaad kaga qosashid, kaga qoslashid ayuu baabi'iyey, halkaa ku xaaraan ku baabi'iyey. Kadibna wuxuu rabaa qoyskaadii oo abuuran inuu baabi'iyo, yidhaahdo wallahi damiirkaada ku canaananaye, ninkaada waad khiyaantay, u sheeg, Ilaahay u toobadkeen. Toobadaada waxaa ka mid in ninkaada u sheegtid in bikaaradaada hore xaaraan ay ku jirtay, waagaad u doonnay ninkaada aad khiyaantay, laakiin aad u sheegtay si kale ilin ku sooshay oo beenbeen ku qancisay, hadda qanci buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa qoyskaada waxaan u baabi'iyo. Tuf dhe shaydaano, is astur, khalaas, waxa wax hore waay. Cid ha u sheegin, naftaada ha u sheegin, xataa naftaada ka qari, hooyada ha u sheegin, aabba ha u sheegin, ninkaada ha u sheegin. Wax astur bes, cafa Allahu camaa salaf, iska laalaab mustaqbalkaada hadda dhiso bes. Taariikhda hore waa tagtay, laalaab, god madowna ku rid bes. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu waxaa u imaaday nin baa u imaaday oday ah. Wuxuu yidhi gabadhaydu xumaan bay ku dhacday, yani zinadii waxa la midkaa gabarnimadeeda ku tagtay. Haddana markaasa waxaan damcay inaan dilo, laakiin aabbaha naxariisnimada aabbaha iga tan noqotay. De waa aabbayaashii fiicnaa baa laga hadlaya, kuwa qaar maanta joogo liita laga hadli mayo. Ee iyagoo ilmo ay dhaleen islaan ay fureen intay ku dayriyaan ama mid ay sabiilin nolosha ay ku dileen, kuwa laga hadli mayo. Wuxuu yidhi inaan dilaan damca gabadhay, laakiin aabba naxariistii aabba iga tan badatay, waa iska daayay yidhi. Hadda nin baa iga soo doonay gabadhaydii, ma u sheegaa, ma dhahaa war heedhe gabarnimadeedii balaayo kalaa tagsiisay, xaaraan bay ku tagtay, iska qaada bal ma dhahaa? Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibn Khataab, wallaahi haddaad u sheegtid ninkaas dhabarkaadan garaacayaa. Ha oday gabadhiisii xumaan ku dhacday, nin baa kasoo doontay gabadha, ma u sheegaa wiilka iga soo doontay war halkaas hawsheeda ku jirtay la soco, hadhow yaan isqabsane, ma u sheegaa? Cumar wuxuu yidhi haddaad u sheegtid dhabarkaadan waa la garaaci. Waabaagu Cumar noolaa wey, rag noolaayeen wey ee dumarka difaaci jireen ee colol uus mooday inay dumar fadeexeeyaan diin. Ayaa u sheeg ninkaada dumar inay fadeexeeyaan wax ka sheegaa diin mooday iyo toobad Ilahay loo toobad keeno, ama ayaga in loo toobad keeno, rag baa loo toobad keeno, mise Ilahay loo toobad keeno? Ilahay loo toobad keeno. War diintan waa diin astur, diin fadeexa ma aha adeer macaan, diin astur wey. Hal qisaa idiin sheegay, aan kelmaddan yar kusoo gebagabeeyo hal qiso. Qisada waxa weeye Waxay dhacday xilliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. U fiirsa diintan samaaxadeeda, quruxdeeda, naxariisteeda, laakiin annagu aan turjumaan qallafsan iyo fadeexa ka bixinay. Dhageysa, xilliga rasuulkay dhacday sala allahu calayhi wasalam, nin la oran jiray Zamca ayaa wuxuu lahaa gabadh addoon ah. Gabadhii waxaa jeclaaday nin la oran jiray Cuqbata bna Abi Waqaas, oo Sacad ibnu Waqaas saxaabigaa la walaala ahaa ayaa jeclaaday. Wuxuu u geeraaraba waa nine, u heesaba, u shukaansadaba, dalaq buu zina ku siiyey. Uur bay qaatay, zinadaa la joogo way dhashay. Ninkii Cuqba la oran jiray markuu dhimanayey, walaalkii Sacad ibnu Waqaas buu u yeeray. Kaale buu yidhi. Dhegtu hoos ugu sheego, wuxuu yidhi: gabadhaa ma aragtay wiilka ay haysataa anaa dhalay, siduu igu egyahay soo ma aragtay? Wayna u egyahay. Cuqba ibna Abi Waqaas wuu egyahay wiilka, lagama asaga meesha taaganba, siduu igu egyahay soo ma aragtay? Waa wiilka adeerka u ahayd, markaan dhinto adaan kaaga dambay, wiilkaas soo noo soo qaatay. Haye buu yidhi. Cuqba waa dhintay. Xilligii fatxulmaka ayaan filaya inay ahayd ee Maka uu nabigu xoray soo qabsaday sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii waxaa isku qabsaday Sacad ibnu Waqaas oo dhahaya walaalkay baa igala dardaarmo ee walaalkaygii dhintaa igala dardaarmay, asagaa dhalay, adeer baana wiilka, iyo odagii Zamca ahaa addoontaan ulahay, odagii Zamcaha ee addoonta wiilkan dhashay dhala ee lahaa, yani wiilu dhalay oo Cabdi la oran jiray. Cabdi ibnu Zamca iyo Sacad ibnu Waqaas baa isku qabsaday wiilkii. Midna wuxuu leeyahay waa walaalkay, guriga aabbahay baa lagu dhalay, addoontii aabbahay baa dhashay. Midna wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay, anuu igala dardaarmay, siduu u egyahay so ugu egyahay soo ma aragtay? Walaalkiisna waa la yaqaanay Cuqba. Adiga warkii baa batay, Nebi Maxamed baa loo soo xukun tegay inuu wiilkan ku kala saaro. Nabiyullaahi Maxamed markii loo keenay sala allahu caleyhi wasalam, sidaasuu u fiiriyey. Wuu arkay Nebi Maxamed ninkan wiilkan yar inuu u eg yahay Cuqbihii dhintay oo meesha asigii meesha taagan wuu arkay. Ma taqaanaan Nabiyullaahi Maxamedna muxuu qabaa? Wuxuu qabaa gabadh yidhahda ama haweeney la yidhahda Sawda bintu Zamca, oo wiilkan laysku haysto. Haa, odagii addoonta dhashay odagii lahaa aabbaheed wey. Yacni Cabdi ibnu Zamca iyo Sawda ibnu Zamca waa walaalo, nin ka mida wiilka kuwa haysta. Sawdana waa xaaskii rasuulka, ummahaatulmu'miniin. Arrintu waa jiq soo maaha. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asturka diintaa u fiirsada, fadeexad baad ka wada dhargteen adinku, u fiirsada. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi: alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa meesha lagu dhalay, guriga lagu dhalaa iska leh. Ninka asagoo korto ka imaado zina iyo xumaan soo raadsaday. Walcaahiru lilxajar, caahirka, khaa'inka, dhilayga dhagax buu leeyahay rasuulku. Ilmaha guriga lagu dhalay ogow haddee ilmahaana wiilkaana odagaas dhintay ee Cuqba ayuuba u eg yahayba. Haddana nebigu ma uusan dhihin war ninkii Cuqbaha buu u eg yahay, Sacadow qaado wiilka, adeer baa u tahay, muusa oran. Ee nebigu wuxuu yidhi: alwaladu lilfiraash, ilma gurigii lagu dhalay wey. Maxay taha? Waa astur, astur diinta, astur wey diinta. Haddii dhilaha war Cuqbaa dhalay, orod reerkii dhammaa oo xataa Nebi Maxamed xidid la yahay gabadhoodii qabay, fadeexad. Doonta laga sinayso ilma laga dhalay, fadeexad. Astur buu nabigu sameeyey sala allahu alay. Wuxuu yidhi: alwaladu lilfiraash. Cabdi bni Zamcu qaaday wiilkan, waa walaalkaa, addoontii aabbaha baa dhashay, la tag. Alwaladu lilfiraash, guriga aabbahaana lagu dhalay, waa lil astur. Diintan macaan asturkeeda. Halkaa markay marayso, Nabiyullaahi Maxamed hoos buu oola hadlay Sawda oo wiilka walaal, yacni aabbaheed loo xukumay. Wuxuu yihi rasuulku: ixtajabii canhu, iska xijaab, leanna wiilka ninka hore u egyahay ajnabigaah, iska xijaab buu yidhi Sawda. Maca daalika gurigoodii loo xukumay, aabaheedaa loo xukumay walaalkeed. Nabiyullahi Maxamed xaaskiisa Sawda intuu yimaad wuxuu yidhi: iska xijaab, wiilkan inuu Cuqba u egyaa waan aragnaa, laakiin qoyskaadaa loo xukumay, iska xijaab, ajnabi ku haya. Walidaalika waxa la yidhi xataa yani Sawda dhimatay weligeed ma arag. Maa dunidan fawdadaa laisdhex yaacayo, rag iyo naago iyo niman iyo balaayo ajnabi saa isu dhex boodayaan ma aha. Waxaa zinada iyo xumaantu ka imaatay ise sahlaansha. Walidalika waxa la yidhaha kathratu lmasaas tudhibu lxisaas, taataabashada badan xasaasiyadday tagsiisaa qofka. Markaa isku soo noqnoqota hadhow waa kiiye ka asturan maye bay la taagantaha meesha. Aye, dadka intay Ilaahay ka cabsadaan diintooda ha barteen iyo akhlaaqdooda iyo asturka ha barteen.
Iska daayaan meelaha waxay la taagan yihiin diin xumada. Diinu Maxamed waa diin astur ku imaatay. Iska yani haddii la helmaa wixii aad soo martay. Waraa Soomaali waxay u tiri: wax tagay tiigsi ma lahan. Astakfirullaha, ka toobadkeen, ka Ilaahay cafsi weydiiso, ka qoomamee, qofna ha u sheegi. Laakiin annagu maxaa samaynaa? Dembiga waa ka wararnaa, waa ku faannaa: alle intaasaan sameeyey, alle intaasaan sameeyey, alla waxaasaan sameeyey. Dembigii meeshuu dhihi lahaa Ilah waa astur. Nabiyullahi Maxamed wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadda dhammaan waa la cafiyey ilaa kuwa dembiga la soo bambaxo, lasoo muuq taga mooyaane. Yusbixu arajulu, ninku waa waabiraysanaya asagoo xala xumaan sameeyey. Kadib wuu ka warramaya, markaasuu leeyahay: xala waxaan sameeyey, xala hiblaayaan baa la baashaalay, hele xala xaggaan taagnaa, xala xumaantaasaan sameeyey, ayuu ku mafaanaya. Kaa lama cafinayo, leanna asagaa isfadeexeeyey. Isagaa subaxii markuu waagu baryey Ilaahay xala asturay buu isfadeexaynaya, asturka Ilahay iska qaadaya. Dadkeenna fadeexad kufaan iyo dembiye kufaan bay noqdeen. Baynamaa dembiga hadduu ku dhaco uu ka qoomamayn lahaa, Ilaahayna uu carari lahaa. Bes sir asaga iyo Rabbi ka dhaxaysa. Ilaahayna waa gafuur raxiim jala jalaaluh. Haddaad suruudii toobadda leetid bas, laakiin inaad sheegtid 10 baan dilay, 4 baan dilay, 40 baan dilay, intaasaan cunay, dembiga aad ku fahamtid, halyey baa lagu leeyahay intuu dadku laayo. Waa xumaan kufaanayaal wey, kuwaa lama cafinayo. Nabiy Maxamed wuxuu yidhi: ummadaydo dhan waa mucaafacan, waa la cafiyey, waa la iska saamaxay, ilaa kuwa dembiyada la soo shirtaga mooyaane, kuwa lama cafinayo buu yidhi Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxba dembi aad samaysay hore aad ka sheekayn, laa gabar war saaxiibadaa hoga sheekayn, laa hooyadaa hoga sheekayn, laa ninku qabo hoga sheekayn. Dembiye aad soo martay, cafa Allahu camaa salaf, ka qomamee bas, khalaas, laalaab god madow geli bas, ka hore noqo soo qoyskaan aadiso. Laakiin damiirkayga canaananaya inaan u sheegayso waxa shaydaan damiirkiisa way, damiirkayga saxda maaha. Ismuuji, khadkana ku jir, la soco khayraadka, sheergaree, haheey, muuqaalkaada iyo jiritaankaada muuji iyo inaad jirtid biidn Illahi tabaaraka wa tacala.